Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Al-Shifa One Online oo ah kambanigada dawooyinka organiga ah, islamarkaasna daafaha caalamka xarumo ku leh sida Canada, Kenya iyo Soomaaliya, waxa uu dadweynaha ku nool magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Laascaanood ogeysiinayaa in ay imaanayaan digtooradii aad muddaba sugayseen ee diyaarka u ahaa in ay la tacaalaan inta badan cudurrada aad ka cabataan, in waqti dhow ay soo gaarayaan magaalooyinka aan soo xusnay. Haddaba Sheekh Cabdixakiin oo ah maamulka sare ee shirkadda Al-Shifa muxuu idin leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamay walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Al-Shifa anigoo ku hadlaya magaceeda, ka midna ah maamulayaasheeda, waxaan ogeysiis aada u qaaliya aan siinana walaalahaga ku dhaqan dalkii, khaasatan Muqdisho, sidoo kale Hargeysa, insha Allahu tacaala. Waxaan walaalaha aan leeyahay, horta marka koowaad Allah idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Waxaan siinaynaa ogeysiis aada u muhiima, ogeysiiskaasoo ah walaalo fara badan oo naga soo codsaday run ahaantii dalkii ayaan waxaan leenahay Al-Shifa annagoo isku duuban waa soo soconnaa, dhakhaatiir iyo culumo intaba annagoo ah waxaan kusoo wajahanay dalkii hooyo. Aniga maamulaha Al-Shifa waxaan kusoo wajahanahay Sabtida insha Allahu tacaala, oo shaqada aan ka bilaabi doonaa qeybtanada aan ku leenahay tiyaatarka Hargeysa insha Allahu tacaala, haddii Allah wadala uu idmo.
Sidoo kale safarada loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed ee u baahan dawooyinka saxda ah waxaa qayb ka ah Sheekh Caydaruus oo isaguna dhowaan gaari doona magaalada Muqdisho, oo dadweyne Soomaaliyeed ay kasoo codsadeen, kadibna uga sii gudbi doona magaalada Laascaanood.
Sheekh Caydaruusna wuxuu ka bilaabi doonaa, isagana uu kusoo wajahanya Sabtida, shaqada toos uga bilaabi doonaa Muqdisho biidni illahi tacaala. Waxaan ku kulmi doonaa oon iskugu imaan doonaa oo farxad gaara noo ah oo dhammaan walaalaha aan leeyahay Soomaaliyada aan u soconana u ah Laascaanood biidni illaahi tacaala. Waxaan leeyahay walaalaha reer Laascaanood, muddo fara badan baad lahaydeen maad noo timaadaan, Al-Shifa mina soo gaadho, daawooyinkiina mar walba waa u baahannahay, ummadda waa ku caafimaadnay, annaga unbaa ka qatan. Waxaan leenahay walaalaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, waa idinku soo wajahanahay annagoo dhakhaatiir iyo culimo intaba isku jirna, iyo haddii Allah wadala oo idmo muddana idinla joogi doona insha Allahu tacaala.
Maamulaha Al-Shifa oo ah nin Ilaahay gacantiisa ummad badan ku shaafiyey, ka faa'iideyso imaatinkiisa oo iska diiwaangeli lambarada shaashada ku qoran.